Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa dhammaan. 21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, Khawaarijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa.
Waa taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid Keydsaney. Waxa uu markaasi ka hadlayaa dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka hor kale ee la arkay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan. Kudhaa jabkii ugu weynaa ayaa markaasi ku dhacay kooxda. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan markaasi soconaya, halka markaasi lagu baacsanayo dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ay diyaarinayaan? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa Jubbaland guulaha isdabajoogga ay markaasi ka gaarayso dhinaca iyo weliba koonfurta gobolka Jubbada Hoose? Maxaase xilligan markaada ka ogeyn dhinacyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan? Go'aan caynkee ayay markaasi qaateen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab? Maxaase xilligan markaasi ka dhalan kara go'aankooda? Weerar dambe miyay markaasi kusoo qaadi doonaan dhinaca xarumaha ciidamada maamulka Jubbaland? Maxaase xilligan markaa jilbaha ugu aastay dhinaca iyo weliba Ismaaciil Saxardiid Kaysaney? Muxuuse ku arkay gododkii loogu daatay kooxda dagaalamayaasha Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, group walba waa in markaasi aad gaarsiisaan, Qoraansi Mediana waa inaad markaasi subscribe wadaan. Wadadii 20,000 ayaynu markaasi haynaa, waynu u mahad celinaynaa shacabka markaasi nagu xiran. Soo dhowaada dadkeeniyow. Xaalku waa adkaaday. Marba marka kasii dambeysa kooxda isa soo dhiibistooda ayaa badatay. Ciidanka Jubbaland gododkii ayay markaasi ugu daateen, saldhigyo culus ayay markaasi ka samaysteen aagga iyo weliba dhinaca iyo weliba Kudhaa. Kudhaa xilligan waa xasilantay, gacan seef ayay markaasi ku jirtaa. Ciidamada maamulka Jubbaland jilbaha ayay markaasi u dhigteen. Haddaba dadkan markaasi dagaalamaya Shabaabku markii la qabto, maxay xilligan markaasi iyagu soo bandhigaan? Xogta xubnaha iyagu markaasi horjoogayaasha u ahi waxyaabaha ay markaasi ku soo abaabiyaan. Ciidan dowlad deegaanka ama New Bolis ka mid ah haddaad aragtaan, ka carara, faarujiya xarumaha aad difaaca markaasi kaga jirtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah oo dagaalka markaasi lagu qabtay. Ismaaciil Saxardiid Kaysaney waxa uu markaasi yidhi xaalka nimankan jabkii ugu weynaa abid Soomaaliya inta ay markaasi dagaalka ka wadeen oo ku dhacay kan ayaa markaasi ugu weynaa, ayuu yidhi. Mar kasta waxaynu markaa u taagannahay difaaca qarannimada, madax bannaanida dadka Soomaaliyeed in ay markaasi xorriyad ku noolaadaan. Geesigan Genaraal Ismaaciil Saxardiid waxa uu isagu markaa marba marka kasii dambeysa uu soo bandhigayay xogta ninka lahaa qariiradda markaasi lagu xoreeyey aaggaasi ayuu isagu ahaa. Generaalka in muddo ayuu markaasi kooxdan la dagaalamayaa. Ninkan aqoonin waa in aqoontiisa uu markaasi soo baaraa. Ninkan shaxda dagaalka dadka dejiya ayuu markaasi ku jiraa. Mar kasta waxa uu udubdhaxaad u yahay marka ay timaado difaaca dhinaca maamulka Jubbaland. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu markaasi ka helayno, kooxda meel iskuma sheegi karaan. Guutooyinkii afarta ahaa ee soo weeraray dhinaca iyo weliba Kudhaa waxa ka firxaday ayaanan xilligan markaa meel isku sheegi karin ayaa la leeyahay. Xogta aynu markaasi ka helayno, muuqaalada hordhacahi aynu markaa ka helayno dhinaca iyo weliba jasiiradda Kudhaa, waxa ay markaa xilligan tilmaamayaan in dhinacyadu aad iyo aad xilligan ay markaasi ugu kala qaybsameen. Khilaaf culus kooxda uu markaasi ka dhex qarxay. Markan khilaafka iyo weliba waxyaabaha sababta u ahaa waxay ahayd marka ay gacanta ku dhigeen dhinaca iyo weliba Kudhaa ayay kooxdu in laga baxo iyo in la joogo markii ay isku qabteen ayuu jabkooda bilowday, ayuu yidhi sargaal sare oo iyagu markaasi ka soo goostay, Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaysaney. Ninkan casharka kooxda uu markaasi ugu dhigay dhinaca iyo weliba Kudhaa waxa ay noqotay mid aysan markaa ilaawi karin. Laakiinse waxa uu markaa dignin u diray generaalka ciidamada goobaha ay markaasi difaacyada kaga sugan yihiin dhinaca iyo weliba Kudhaa. Mar kasta Kooxdan way dhagar badan tahay, ayuu yidhi. Waa in ciidanku ay markaa aad iyo aad uga feejignaadaan dhagarta kooxahan cadowga ahi oo aynu markaasi ka hortaagannahay, ayuu yidhi, dhiigga maatida Soomaaliyeed. Intaynu annaga joogno, intay difaac wiil Soomaaliyeed uu markaasi ku jiro, shacabka Jubbaland waxa ay markaasi ku noolaan doonaan, ayuu yidhi, nabad, barwaaqo, amni. Ku soo kaca kuna soo toosa. Fariintaas ayuu markaa ka soo diray furimaha dagaalka generaalka isaga oo markaasi ku sugan. Xogaha hordhaca aynu markaasi helayno marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan, qorshaha culus ee dhinacyadu ay xilligan markaasi maleegayaan, xogta iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u socdaan, qorshayaal culus ayay markaasi saraakiishu xilligan u dejiyeen haddii mar kale ay isku dayaan inay weerar ku soo qaadaan saldhigyada ay ciidamada markaasi ka samaysteen aagga Kudhaa iyo weliba duleedkeeda. Xaalku kooxdu waa ku adag yahay. 200 ayay dhimashadu markaasi sii cagacagaynaysaa. Bar loo aaso ayaa la garan la'yahay. Godkiiba 10 ayaa la iskula ridayaa, ayuu yidhi generaalka oo isagu markaasi furimaha maanta ka soo hadlay. Xaalka kooxdan, qorshaha culus ay xilligan markaasi diyaariyeen, marba marka kasii dambeysa firxadkooda oo markaasi lagu daba jiro, taliyaasha ciidamada, madaxtooyada, nabad sugidda, daraawiishta, guud ahaanba waxa ay markaasi saldhigteen aagaga ay ciidamadu markaasi difaacyada ka samaysteen. Xaalka kooxdan, qorshayaasha culus ee xilligan ay diyaariyeen, fashilka xilligan iyagu markaasi ku yimid, marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi firxaday, iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ay xilligan markaasi diyaariyeen oo iyadu fashil kusoo idlaatay. Madaxda maamulka Jubbaland dhowaan waxa ay iyaguna markaasi tegi doonaan dhinaca iyo weliba Kudhaa. Hogaamiye Axmed Madoobe waxa uu markaasi tegi doonaa halkaasi, fariin culus ayuu markaasi kasoo diri doonaa, ciidanka ayuu dhiirigelin doonaa. Kudhaa markan waa nabad, kooxdii meel iskuma sheegto. Xogaa hordhaca aynu markaasi helayno waxa ay markaa tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa halkaasi ay iyagu ku sugan yihiin. Mar kale kooxdan iskuma soo dayi karto, ayuu yidhi generaalka oo isagu markaasi fariintiisii sii wataa. Waynu ka hortegi doonnaa qorshe walba oo ay markaasi maleegayaan. Ma doonayno inay iyagu markaasi noqdaan in guud ahaanba xilligan ay iyagu markaasi ay deegaankan ku soo laabtaan. Ma dhici doonto, ayuu yidhi. Qorshihii ugu adkaana waan degsannay, ayuu yidhi, laakiinse waxaynu markaa ballan ku qaadi doonnaa in kooxdan aysan mar dambe kusoo qaldami doonin dhinaca deegaanada Jubbaland, ay isaga carari doonaan meel ay ciidankeenna ka dhow yihiin. Inay baacsadaan iska daaye, way ka carari doonaan marka ay magacyadeenna maqlaan, ayuu yidhi generaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Kudhaa aynu markaasi ka helino guud ahaanba xaaladdu in ay xilligan markaasi degan tahay, nabad ay ku baraarayaan dadka deegaanka, walow cabsidii laga qabay in kooxdu ay mar kale weerar kusoo rogaal celiyaan iyaduna aad bay u hooseysaa ayaa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, shaxda iyo weliba xilligan sida wax loo dejiyey, qorshayaasha istaraatiijiyadda ay xilligan markaasi dhinacyadu diyaariyeen, marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo iyagu markaasi noqday in guud ahaanba ay iyagu markaasi kusoo qaldamin mar kale deegaanka, istaraatiijiyadda culus ee la dejiyey, qorshayaasha culus ee dhinacyadu ay markaasi maleegayaan, iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan oo iyadu guud ahaanba lasoo bandhigay. Maxaase xilligan markaasi ka dhalan karaa istaraatiijiyadda xooggan ee dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan, iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan oo guud ahaanba xilligan ammaan iyo bogaadinba loo jeediyey ciidamada Jubbaland iyo weliba saraakiishooda kala duwan? Xaalku xilligan kooxda waa ku adag yahay. Gododkii ay iyagu markaasi ka qoteen bannaanka deegaanka ayaa loogu sii daadanayaa. Duqayntii waa ay ku socotaa. Isa soo dhiibayaasha kooxduna waa ay korodhay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray. Xaaladda iyo weliba Kudhaa wixii kusoo kordhaa.
Haddaba sideese ayay xilligan maxay mudan yihiin saraakiishii jilbaha u aastay dagaalkii iyo weliba weerarkii ay ku fashiliyeen kooxaha argagixisada? Qaybta hoose ee faallada igula wadaag waxyaabaha markaasi ka dhalan kara, istaraatiijiyadda xooggan ee markaasi dhici karta, qorshayaasha culus ee dhinacyadu ay kala diyaarin karaan iyo weliba xogta sida ay xilligan markaasi u bidhaamin karaan. Muuqaalkan like garey, share garey, dad badan gaarsii. Group walba waa in aad markaasi ku share garaysaan. Mar kasta waxaan idiin ballan qaadaynaa xogta Kudhaa iyo wixii ku soo kordho meesha ugu horreyso aad kala socon doontaan waa halkan. Muuqaalka like garaytan iyo kulan dambe, nabadgelyo.